Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a agaasimaha Raadiyo Wadaag oo hambalyo u diray dhegeystayaasha iyo shaqaalaha Raadiyo Wadaag oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii toddobaad ee aasaaska idaacadda. Wasaaradda warfaafinta oo hambalyo u dirtay maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Wadaag. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa oo Raadiyo Wadaag ugu hambaliyeeyey sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay. Maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Yaaqshiid oo warbaahinta Wadaag ugu hambaliyeeyey sanad guurada toddobaad ee aasaaska idaacadda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Wadaag ugu hambaliyeeyey sanad guurada toddobaad. Shacabka magaalada Baydhabo oo hambalyo u diray maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Wadaag. Culimaa udiinka Soomaaliyeed oo Raadiyo Wadaag ugu hambaliyeeyey 7 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska idaacadda. Ganacsato iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo u hambalyo u diray maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Wadaag. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Ruushka oo hub iyo ciidan hor leh ku xoojiyey Khaliifa Haftar iyo weerar lagu qaaday xabsiga weyn ee Jalalabaad.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aada joogtaan. Waa maalin Isniina, 3da Agosto sanadda 2020-ka. Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyo Wadaag. Markana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Agaasimaha Raadiyo Wadaag ayaa hambalyo u diray dhegaystayaasha iyo shaqaalaha Raadiyo Wadaag oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii toddobaad ee aasaaska idaacadda. Waxaa faahfaahinta warkaasi eegaya Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Idaacadda Wadaag oo ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 70 iyo markii la aas-aasay. Maamulka idaacadda Wadaag ayaa hambaliyo waxa uu u diray dhammaan shaqaalaha Wadaag oo kala jooga dal iyo dibad. Agaasimaha guud ee idaacadda Wadaag, Maxamed Ibraahim Axmed, oo loo garan og yahay Dal Nuurshe, ayaa sheegay in shaqaalaha Wadaag ay door wanaagsan ay ka qaateen nabadda iyo horumarka dalka, isagoona sheegay in Wadaag Radio ay tahay warbaahin dhexdhexaad ah. Agaasimaha oo hambalyada dirayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo sanad guurada toddobaad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay Raadiyo Wadaag. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhegaystayaasha ku taxan Raadiyo Wadaag mawjadda dhidhirkeedu yahay 96.5 megahertz ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha Raadiyo Wadaag oo u dhabar adeegay inay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Iyagana hambalyo ayaan leenahay.
Idaacadda Wadaag ayaa la aas-aasay sanadkii 2013-kii bishii Agosto 3deeda, waxaana raadiyaha Wadaag shaqaalihiisa ay u dabaaldegayaan sanad guuradii toddobaad ee warbaahinta tan. Raadiyo Wadaag ayaa shaqaalihiisa dal iyo dibadba waxa ay isku hambalyeynayaan sanad guuradii toddobaad, iyagoo ku wada xiriiraya aaladda internetka.
Wasaaradda warfaafinta ayaa hambalyo waxa ay u dirtay maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Wadaag oo maanta ay ku beegan tahay xilligii la aasaasay Raadiyo Wadaag. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay Raadiyo Wadaag oo maanta u dabaaldegaya 7 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay idaacadda. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay inuu isagoo ku hadlay afka wasaaradda warfaafinta uu hambalyo u diray Raadiyo Wadaag oo maanta u dabaaldegaya 3da Agoosto oo ku beegan 7 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska idaacadda. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in muddadii ay jirtay idaacadda ay ku tallaabsatay horumaro ballaaran, isagoo sheegay in maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta uu hambalyo ugu dirayo sanad guurada maanta ay u dabaaldegayaan.
Waxaa sharaf ii ah inaan runtii u hambalyeeyo Radio Wadaag. Waxaan leeyahay maamulka iyo shaqaalaha Radio Wadaag hambalyo, hawsha fiicana qaranka u haysaan iyo kaalinta aad kaga jirtaan wacyigelinta bulshada.
Waxaanan ku dhiirigelinaynaa warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Radio Wadaag, inay ka qayb qaataan sidii dalkan nabad u noqon lahaa, sidii dalkan ammaan iyo horumar iyo dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed dhibaatada uga bixi lahayd. Mahadsan.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa ayaa Raadiyo Wadaag ugu hambaliyeeyey sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay Raadiyo Wadaag. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkaan inoogu faahfaahinaya.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa maanta waxa uu hambalyo u diray maamulka iyo shaqaalaha ee warbaahintan wadaagga magaalada tan Muqdisho, kuwa oo maanta u dabaaldegayo sanad guradii toddobaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay warbaahintan wadaagga magaalada tan Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa waxa uu shaqaalaha iyo maamulka warbaahintan wadaagga magaalada tan Muqdisho ugu baaqaya in mar walbo bulshada Soomaaliyeed ay usoo gudbiyaan warar la tafaftiray iyo weliba barnaamijyo xiise leh, kuwa oo ay in badan aada uga helaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada ay gaarto warbaahintan wadaagga magaalada tan Muqdisho.
Marka hore ciid mubaarak. Ilaahay ciidan iyo ciideeda caafimaad iyo wanaag Allah nagu gaarsiiyo, ummadana cuduradan faafa oo hadda dhibka badan ku haya oo xajkii ka xanibana Allah naga kor qaado. Marka hore idaacadda Wadaag aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii 7 sano waa wakti markii loo fiiriyo badan dadka markii loo fiiriyo, laakiin hay-adaha markii loo fiiriyo dabcan wakti yar weeye. Waxaan u rajeynaynaa in tobanaan sano iyo boqolaal sano kale ay idaacaddu gaarto. Waxaan aada iyo aad uga warhayaa inaan hadda ka hor anagoo arrimaha nabadda Gaalkacyo ka shaqeynayna aad i wareysateen. Jiritaankiina iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeedna aada buu muhim u yahay.
Si kastaba, maantu ay ku beegan tahay taariikhda 3da bishan 8aad ee Agosto ayaa warbaahintan wadaagga magaalada tan Muqdisho waxay u dabaaldegaysaa sanad guradii toddobaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay warbaahintan wadaagga magaalada tan Muqdisho, taa oo ku beegan 3dii bishii 8aad ee Agosto sanadku markuu ahaa 2013kii.
Weli waxaynu ku guda jirnaa hambalyada loo diray Raadiyo Wadaag oo maanta oo ah 3da Agosto ay ku beegan tahay xilligii dhidibada loo taagay. Maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Yaaqshiid ayaa warbaahinta Wadaag ugu hambaliyeeyey sanad guurada toddobaad ee aasaaska idaacadda. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maanta Raadiyo Wadaag uu dabaaldegayo sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay aasaaska idaacadda oo ku beegneed 3da Agoosto, ayaa waxaa hambalyo u diray maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Yaaqshiid. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Mudane Guhaad Sheekh Xasan, ayaa sheegay in muddadii ay jirtay warbaahinta Wadaag ay ku tallaabsatay horumaro ballaaran, isagoo hambalyo u diray maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay lama hambalyeynayaa tiimka maamul iyo shaqaale ee Radio Wadaag oo u dabaaldegaya sanad guradii toddobaad. Runtii warbaahin 7 sano jirsatay waa warbaahin ku dhow qangaar, waana warbaahin bulshada aada u jecel yihiin oo dad badan ay dhegeysadaan. Waan ku faraxsanahay dhabar adeegii iyo horihii adkaa soo muujistaan sida bulshada wararka xaqiiqda iyo barnaamijyada aad ugu gudbisaan. Radio Wadaag wuxuu kamid yahay raadiyoyaasha magaalada Muqdisho aadka loo jecel yahay. Runtii waan kaaga mahad celinayaa abaabulkiisii iyo unkudaankiisii.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Yaaqshiid, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Maxamed Shilow, ayaa sheegay inuu maanta farxadda la qaybsanayo maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Wadaag oo maanta u dabaaldegaya 7 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska idaacadda, isagoo sheegay in muddadaasi warbaahinta Wadaag ay ku xusuustaan waxqabadkii wanaagsanaa iyo adeegidda bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed, marka hore ciid mubaarak, kullu sana intu dayibiin. Waxaan rabaa inaan halkan kala wadaago hambalyada sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay Radio Wadaag oo ku beegan maanta oo ah 3da Agoosto. Waxaan bulshooyinka reer Muqdisho dhammaan la wadaaga hambalyadaas. Maamulka iyo shaqaalaha Radio Wadaagna waxaan leeyahay guuleysta, shaqo wanaagsan ayaa u haysaan ummadda Soomaaliyeed iyo adeeg wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaa guulo waaweyn oo taariikhi ah, waxaana laidinkaga bartay inaad soo tebisaan warbixinada iyo xogaha ku saabsan hagaajinta dalkan, haday ahaan lahaayeen mid amni, mid bulsho iyo mid dhaqaalaba. Ugu dambeyn, dhammaantiin waxaan idinla wadaaga hambalyadaas, waxaan idin leeyahay guuleysta, alf alf mabruuk. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Ayaa maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Wadaag ugu hambeliyey sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay Raadiyo Wadaag. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Idaacadda Wadaag oo ka mid ah warbaahinada ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii toddobaad, waxaana hambalyo kala duwan soo gaarsiinaya dhegeystayaasheeda. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyo diran usoo diray Raadiyaha Wadaag. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa hambalyo usoo diray Radio Wadaag, uuna bogaadiyey shaqada adag ay hayaan una hayaan shacabkooda Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in Radio Wadaag dhegeystayaashiisa uu hambalyo u dirayo, uuna ku faraxsan yahay in hambalyada uu u diro Radio Wadaag sanad guuradii toddobaad.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Raadiyo Wadaag. Waxaan aad u jecelnahay haddaan nahay bahda inta fara badan ee si diiran barnaamijyadooda u dhegaysata inaan bogaadinno, dhiirigelinno, islamarkaasna aan ogaanno mar weliba idaacadaha u baahan in ay maarata u adeegaan ummadooda si markaasi dalka iyo dadka horumarkiisa oo iyagu ay uga hadlaan.
Dhanka kale, xildhibaanada Titoreyso Mina Xasan ayaa hambaliyo sidoo kale waxay u soo dirtay warbaahinta tani Wadaag oo maanta 3da Agost u dabaaldegaysa sanad guuradii toddobaad. Xildhibaanada oo hambalyo diraysana waxa ay tiri:
Magacaygu waa Doctoresa Mina Xasan Maxamed. Waxaan u hambalyaynayaa Raadiyo Wadaag. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay raadiyahan uu muddada yar jaray inuu shaqo wanaagsan dalka u qabtay. Waxaana ka rajaynaynaa iyagoo tixgelinaya magaca sharafta leh ee haystaan oo Wadaaga inay bulshada la wadaagaan wixii wanaaga iyo khayr Ilaahay hadduu yidhaaho. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay Raadiyo.
Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay hambalyo soo gaarsiinayaan warbaahinta tani Wadaag oo xarunteeda dhexe ay tahay Muqdisho, una dabaaldegaysa sanad guuradii toddobaad oo ku beegan maanta oo 3da Agosta ah. Dhammaan shaqaalaha iyo madaxda ugu sarreysa warbaahinta tan ayaa hambalyada ka guddoomay dhammaan madaxdii hambalyada usoo dirtay warbaahinta tan oo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii toddobaad 3da Agost.
Halka aad warkaasi kala socotaanna waa Raadiyo Wadaag. Markana akhbaaraadkii caalamka. Ruushka ayaa hubiya ciidan hor leh ku xoojiyey Khaliifa Haftar. Ciidamo badan oo calooshoodu shaqaystayaal ah ayaa gaaray dalka Liibiya. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwo uu Ruushku u dhashay Ruushka iyo dalka Siiriya. Ugu yaraan 9 diyaaradood oo ciidamadani iyo hubsida ayaa kasoo duulay wadanka Siiriya oo gaaray dhulka uu gacanta ku hayo hogaamiyaha Khaliifa Haftar oo la dagaalamaya dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya. Hubkan iyo ciidamadan ayaa mar kale jebinaya cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Liibiya, balse Ruushka ayaan joojinin hubka uu u daabulayo dalka Liibiya xilli ciidamada Khaliifa Haftar ay guuldalo ka kulmeen dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidamada dowladda oo iyaguna gacan ka helaya militariga Turkiga. Midowda Yurub ayaa ku hanjabay in ay cunaqabatayn kusoo rogi doonaan dhinacyada jebiyey cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Liibiya. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inaga intaa.